Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso ee Nuxurka. Muuqaalkan saaxiibada usii sheergaree, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, like-tu waa muhiim ah, hilmaamin daawade. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee CBB da loo yaqaano iyo Rooble. Facebook ayaa hadda waxaa la isku gelinayaa geeri been abuur ah, waxaana hawada laga saaray xubno saaxiib dhowlo ahaa Farmaajo. Haddaba taasi maxay ka dhigan tahay? Caliyare ayaa geeri loo diiwaangeliyey. Safiir saaxiib la ahaa Farmaajona waxa uu bilaabay in uu u ololeeyo in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Taasi maxay ka dhigan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirto. Mahad Maxamed Salaad waxa uu xil culus u magacaabay saraakiil saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qeyb lixaad leh ka qaadanayay in dalku uu galo xaalad qallafsanaan ah, islamarkaana diidanaa in dalka doorasho uu dareero. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriirto haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno daawadeen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa haatan waxa uu ka soconayaa baraha bulshada, kaas oo u dhexeeya taageerayaasha madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo CBB loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa si aada u taageersan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa waxa ay la xiriirtay islamarkaana ay cirka isku shareertay kadib markii la baahiyey xog sheegaysay in uu lacag badan dhacay islamarkaana uu lunsaday Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasina waxaa abaabulkeeda iyo kicinteeda lahaa xubno markaasi si aada u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kolkii hore la naas nuunijin jiray ama lacaga qaab qaldan lagu siin jiray. Dagaalka baraha bulshada ku dhex maraya taageerayaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble weji cusub ayuu maalmihii ugu dambeeyey lahaa ama yeeshay, waxaana si aada isku hayay islamarkaana u kacaa kufayay xubnaha markaasi siyaasad ahaan, aragti ahaan iyo qaab ahaanba isku haya ee markaasi diidan in dalku uu markaasi yeesho isla xisaabtan iyo arrimo negi ah. Arrimahana waxaa laga dhaxlay arrimahan aan idiin soo gudbin doono. Taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada oo loo yaqaan CBB ayaa sii xoojiyey weerarkii ay ku hayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo inta badan aflagaado la daba jooga muddo dheer tan iyo markii uu khilaafkii siyaasadeed kala dhex galay isaga iyo Farmaajo. Arrintanna waxay u muuqatay mid markaasi si aada u soo ifbaxaysay, maadaama labadan mas-uul ay ahaayeen kuwa si aada isku qabtay islamarkaana aan waxba isku reeban oo dagaalkooda uu gaaray meel halis ah ama meel dheer oo ay ku adkaatay in markaasi dagaalkooda la xaliyo oo markaasi ay ku biyo shubatay in lagu kala tago iyaga oo markaasi iskhilaafsan ayay dalka doorasho ka dhacday. Waxaana arrintaasi u wacneed dagaalkooda oo xal loo heli waayey. Xubnaha taageerayaasha labada dhinac ayaa ilaa iyo haatan waxa u muuqdaa mid waliba in uu aaggiisii hore ku jiro, islamarkaana ay sameynayaan guluf iyo dagaal uu midba kan kale ku difaacayo. Maalmo ka hor wuxuu Facebook u aqoonsaday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Caliyare Cali oo ka mid ah hogaamiyaha CBB da Farmaajo inuu dhintay kadib qorsho habaysan oo la sheegay in lagu beegsaday. Waxaa loo diiwaan geliyey Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda, in uu geeriyooday. Tallaabadaas ayaa u muuqatay mid markaasi laga shaqeeyay islamarkaana ay ka shaqeeyeen xubno markaasi jooga xafiisyada dalka ugu sarreeya, sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Yare Cali ayaa wuxuu ahaa shaqsi si aada uga faalloodo arrimaha siyaasadda ee markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ahaa taageero aana qarsamin islamarkaana bannaanka yaal oo had iyo jeeraaba lasoo shirtagayay.
Qodobo iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa dhimasho been abuur ah hawada looga saaray xalay boggii Naciimo Qorane oo ka mid ahaa taageerayaasha Farmaajo, kadib qoraallo aflagaada ay ku weerartay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana hadda gurmud weyn iyo oole lagu difaacayay ay ka socdaan baraha bulshada. Eedda ugu weynna waxaa arrinkan dusha laga saarayaa xubno ku beel ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo la sheegay in ay dul qaado waayeen tallaabooyinka ay qaadayaan CBB dii Farmaajo. CBB da Farmaajo ayaa waxaa markaasi ay noqotay mid si aada haatan isha loogu eegayo, sidoo kalena ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan in lasii faafiyo warar been abuura oo dacaayad u badan. Dagaalka wejiga cusub galay, geerida loo diyaarinayo xubnaha ugu waaweyn kooxda CBB ee Farmaajo ayaa noqday mid aan horey loo arag, waxaana dad badan la yaabeen sababta kooxdani weli u daba joogaan ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo cidda beegsanaysa. Arrintanna waxay noqotay mid tallaabo culus laga qaado. Xubnahan ayaa si aad ah waxay u beegsanayaan Maxamed Xuseen Rooble iyagoo aan geed ugu soo gambaxayn. Kooxda CBB da ayaa weli isla qabsan sidii ay koox midaysan u noqon lahaayeen, iyadoo qaar ka mid ah ay Rooble hadaf ka dhigteen, halka qaar kale Xasan Sheekh weerar ku hayaan. Waxaana jira qolo kale oo ay ka mid yihiin Cali Yare iyo Faarax Gaylan oo qaab farsamaysan dagaalka warbaahinta uga haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda cusub ee UPD. Laakiin waxaa jira arrimo kale oo laga dharagsan yahay oo ah in markaasi kooxdani ayna meel geyn doonin tallaabooyinkan ay abaabulayaan, sida ay qabaan dad badan oo markaasi garanaya tabaha iyo xeeladda CBB. Geesta kale haddii aynu eegno daawadayaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa oo la xoog leh ugu jira in la xoojiyo lana soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo mugdi ku jiray intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo xilka safiirnimo uu magacaabay Farmaajo kana mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ayaa mar kale sheegay inaysan jirin dal Soomaaliya uga muhiimsan Kenya marka ay timaado xiriirka arrimaha dibadda. Wuxuu madaxweynaha cusub horey ugu baaqay inuu socdaalkiisa dibadda ka bilaabo dalka Kenya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay Imaaraadka Carabta, balse wuxuu mar kale hadda u qalqaalinayaa in lugta labaad ee socdaalkiisa dibadda uu madaxweynuhu maro dalka Kenya. Arrintanna waxay u muuqataa mid uu qalqaalo xoogan uu sameynayo. Danjire Maxamed waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan dano badan, inay leeyihiin hal cadow oo Al-Shabaab ah, dhinaca kalena ay Soomaalida ugu badan jaaliyadda dibadda ay ku nooshahay Kenya. Dowladda Kenya iyo innaga oo daris ah waxaa nahay laba dowladood oo aan kala maarmin, waxa aan leenahay xuduud dheer, dad badan oo Soomaali ah ayaa halkan ku shaqaysta si nabad ah oo xasilooni ah oo ay raalli ka yihiin dowladda Kenya iyo mas'uuliyiintooda. Sidaas awgeed waxa ay dadka Soomaaliyeed aad u baahan yihiin waa in xiriirka labada dowladood la xoojiyo, ayuu yiri Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo saaxiib la ahaa Farmaajo. Dowladdii Farmaajo ayaa Kenya u aqoonsatay dal cadow ah, waxaana si weyn u xumaaday xiriirka labada dal, iyadoo Soomaaliya ay xiriir ku jirta Kenya inta aan hadda markii dambe dib loo soo celin oo waanwaan iyo wadaxaajood arrinta aan lagu dhammaynin. Waxaana sidoo kale tallaabadaas ay noqotay mid si aada loo hadal hayay oo waxaa meesha ka baxday isku tanaasulkii wadaxaajoodkii horey loo waday oo labada dhinac ay ka shaqaynayeen. Ugu dambeynna, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxa uu xilaal cusub u magacaabay xubno si aad ah ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan waxaa ka mid ah Cabaas iyo Yacquub oo labaduba ka mid ah xubno markaasi si aada ugu dhowdhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanayay in markaasi uu dib dalka u hanto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo danahooda gaarka ah ku beeqaaminayay islamarkaana doonayay in wax waliba laga dhiga midnaga ah. Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan eedda ugu weyn waxa ay dul hoganaysaa isaga, maadaama saraakiishii badbaado qaran uu iska dayacay, islamarkaana kuwii lidiga ku ahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xilal iyo meeqaam sare weli usii sameynayo. Tanina waxay u muuqataa mid markaasi uu ku kasban karayo eed weyn oo culus.
Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo.